Allahu akbar, walillahi alxamd. Khawaarij Allah jabiyo.
Waa berigii hore ee saaka ayaa xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in marka hore ay maqleen jugta qarax xoogan, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hooska dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegeen in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen weerar kaga yimid dhinaca kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, islamarkaasina ay ciidamadu fashiliyeen dagaal ay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ku doonayeen inay gudaha u galaan deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiishu waxa ay xaqiijiyeen in dagaalkan ay ku dileen xubno muhiim u ah kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Allahu akbar, walillahi alxamd. Khawaarij Allah jabiyo.
Cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaana deegaanka Masagawa oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxay ka wadaan howlgallo lagu baadigoobay xubnihii ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee waa berigii hore ee saaka weerar kusoo qaaday deegaanka Masagawaay. Dhan kale, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa cagta mariyey fariisimo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Inta uu socday howlgalkan lagu baacsanayo firxadka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka waxa ay la kulmeen dadka shacabka ay ku sugnaay deegaanadaas ay ciidamada kula dagaalameen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Sida uu xaqiijiyey warbaahinta taliya ku-xigeenka ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab oo hogaaminaya howlgalkan lagu baacsanayo firxadka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Dhammaan howlgalladan sida qorshaysan uga dhacay deegaanada hoostaga degmada Galcad iyo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanka Masagawa ayaa waxa ay qayb ka yihiin howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socda.